Halkan waa Solu Center, mid ka mid ah goobaha ugu quruxda badan ee dalka Turkiga. Solu Center waa dhisme aad u qurux badan oo leh hoteelo iyo goobo aad kuu soo jiidanaya. Durdur Media waxaan u tagnay goobahan dalxiiska ah in ay arkaan bilicda waddamada caalamka ah. Turkey ayaan joognaa. Joogno waa kanaa meeshaan quruxda badan waaye, daawadayaal. Meesha aan joogno waa meeshaan quruxda badan, ilaa ka gees ilaa ka gees. Goobtan hadda gudaha markaa ku jirnay, goobtan aad u kala kacsan waaye. Marka asxaabta team Durdur Media, waxaa waaye Turkiga way kala duwan tahay, way kala kacsan tahay. Waa beautiful area. Waa goob runtii aad ku soo jeedanaysa, runtii aad dareemaysid afarta koono markaad ka eegtidba dhismayaal oo runtii aad u fara badan oo, maxaa la dhahaa, qurux badan oo runtii, maxaa la dhahaa, kal iyo laab ah. Waxaa arkaysaa dadka hataa waxaa loogu talagalay oo baahiyaha gaarka qabo meel ay si gaara ugu galaan ayaa loogu talagalay. Marka guriga oo dhan hadda ujeedaa macnaha waa kow, laba, saddex, afar, afar waaye, afar waaye oo macnaha isku gees yaalo iyo gaardano, meelo maqaayado aad iyo aad u qurux badan. Runtii Solu ayaa halkan la yidhahda, waa Solu, Solu ayaa la yidhahdaa, Solu, ma fahanteen? Marka Solu waa tanaa. Haddii aad Turki imaatid oo aadan ku dalxiisin Solu, Solu waxaa la wadaa micnaha wareeg aa laga wadaa. Solu waxaa la wadaa wareega. Solu fiir, waa lasoo wareega, fiiriya, geeskan ka bilaab. Solu waa, fiir, wareegii waa intaa ka bilaabay. Solu waa Solu in the village, asxaabay. Marka goobaha dalxiiska iyo goobaha qurux badan waa balanteena waaye inaan tagno oo, maxaa la dhahaa, soo gudbino muuqaalo aad soo jidasho u leh oo dadka na daawanaya runtii aad u xiisa geliya. Shacabkeena Soomaaliyeed, meel kasta aad naga daawanaysaan, waxaa idin leeyahay habeenii maalin wanaagsan. Hala dadaalo. Qof kasto waxaa waaye dalkiis sidaan u dhisan karaa. Hadda Soomaaliya sidaan waa loo dhisi karaa, wax weyn ma aha, kharash badan kuma baxayo. Dadka markay arkaan meel building saan u dheer iyo goobo sidaan u qurux badan, wax kale ma aha, Soomaaliya sidaana loo dhisi karaa. Xitaa dhismayaashan saan u dheer markaa eegtid, waxay ka samaysan yihiin iyo waxa dhan waa wax weyn maa. Fiiri, hoteelaa ku jiro, waxaa ku jiro mall ku jiro, waxaa ku jiro goobo oo waxaa ku jiro qurux badan, garden ah. Marka goobtan quruxda badan oo idin soo jiidanaysa weeyaan waa Solu. Hala soo dhawaado team, maxaa la dhahaa, Durdur Media. Walaalkii waxaa kusoo dhaweynayaa wiilka ugu shidan. Waa ka gaabsaday. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Hadda waxaa ujeediin qaybtan, fiiri, waa qayb aad iyo aad u qurux badan oo runtii aad u soo jiidanaysa. Fiiri goobtan hadda gabadhan ku sawiran dhar waa xayeysiin waa qaybtan. Qaybtan kale sidoo kale fiiri, gabadhaha ku sawiran. Marka waa Solu marka lagu dhahayo, waxaa kasoo bilaabay ku wareego. Solu ayaa ku wareeganaynaa. Quruxda iyo soo jiidashada dalkii saan waa loo dhisan karaa. Magaalada Muqdisho dhul weyn bisaa loo baahan yahay oo gees saan loo habayo. Waxaan xataa dhooqi ima ku bixin, bire iyo wax laisku xirxiran leebahay. Dadka waxay u maleeyaan dabaqi iyo sare dhaadheer, marka bacweyneyaal camal leebaa oo laisku xirxiray, mafahatay? Kale ilaab hal raaxaysto team Durdur Media. Waxay ujeedid kor ilaa hoos inaad caadi ma ahan. Waa goob runtii aad iyo aad u qurux badan. Waxaa ujeedid beero aa arkaysaa. Beerahan waxay ku caddeynayaan wax kale ma aha, waa micnaha beer waxaa arkaysaa oo ku dhex taala mall dhexdiisa. Soomaalida waxaan sheegayaa dalkoodii sidan way u quruxsan karaan haddii isku duubni ay muujiyaan iyo daacadnimo. Waa sii socdaa Solu Center.
Bulshadii Banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefankani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Daawadayaal, Solu Center waa one of the beautiful areas. Maanta waa isoo kalkiciya, asxaabay, bahda youtuberska. Solu Center waa goob aad iyo aad u qurux badan.
Solu Center, Xasan Top.
Waa ii kala
Store kusoo dhawow.
Waa ii kala kicinaysaa ma?
Aad iyo aad. Adaa noo kala kicin way, annaga maahan.
Okay, Solu Center ayaan joognaa.
Bahda youtuberska Solu Center. Solu Center mid ka mid a goobaha ugu shidan waaye. Saaxiibka ila joogo, maxaa leedahay shacabka?
Dhammaan taageerayaasha Durdur Media iyo Xasan Toob waa salaamayaa. Welcome to Zorlu Center. Halkan waa mallka ugu shidan Istanbul. Waa mall aad u qurxoon.
Halkani waa Halkani waa
Waxaadna ka helaysaan wax allaale, hadday noqon lahayd lebis, hadday noqon lahayd dhar, hadday noqon lahayd electronic.
Hadda waa mallka ugu shidan hadda meeshaan joogo.
Waa mallka ugu shidan, haa.
Solu Center.
Zorlu Center meel ka shidan ma lahan.
Waa asxaabta Soomaalida meel kastaa joogtiin, Solu Center viewga ujeedin asxaabay. Solu Center goob aad iyo aad u qurux badan oo aad kuu soo jeedinaysa waaye, asxaabta.
Waxaan ku soconnaa Apple Store. Yaan laga xiran Apple Store, waa kana.
Ya.
Apple Store aan ku soconnaa, Apple Store.
Inta miya?
Waa dhaladan weyn, meeshaan weyn waa korkeeda.
Apple Store.
Apple Store waa kaa.
Saaxiibkii waa ninkii iigu kala kicin wey waaye. Solu Center badaa ay keentay.
Haa.
Wax ii dhimi malaha.
Halkan ari gardenka la sameeyey quruxda badan leh. Waa mall dhexdiisa.
Mall dhexdiisa oo beer ku dhex taalo, weligeed mala sheegin. Waa mall oo dhexdiisa oo beer ku dhex taalo. Apple Store inta waa miya?
Apple Store ah, waa soo gelaynaa, I think.
Asxaabta, Solu waa saa idin sheegnay, meeshaan charger waaye, charger, charger, charger waa meeshaan ujeedin. Dhaladan iyo waxaan qurux badan view leh sooma?
View waay waxaan.
View bas waaye, macnaa wax kale loolama jeedo. Dhaladan aa ujeedin quruxda badan iyo dhexdeed malgalaya, mallkay qurxinay.
Mallka
Macnaa mallka waxaa la rabaa marka la tago dadka inay noqoto meel aad u soo jeedinaysa oo qurux badan. Ilmaha hadda sawir ay galeen waa ujeediin, hooyadooda sawirka qaadayso. Marka qayb ka mid a Solu unbaa joognaa. Marka view waa hadda sida challenge saan u fadhiisana meeshan hadda aan fadhiyo, waxaa waaye goob aad u qurux badan. Tusaalahaan waa aad waa nice, ma fahamta? Caadi maaha. Marka iftiinka meesha ka jira, nalalka wax dhan lagu shiday goobta, waxaa waaye quruxda goobta aad u soo baxaysa, ma fahamtay? Marka aad iyo aad ujeedaan. Naftirkii waxaan isleeyahay masaajid miyaa meeshan oo salaad lagu tukaayo? Ilaa ma aha masaajid kuwa saaxiibkii ila socda Cabdiraxiim wuxuu dhahay xastoo masaajid ma aha, waxaa laga wadaa view iyo
Waa quruxda mallka marka xaggaas.
Waa quruxda mallka, soo ma?
Quruxda mallka
Waa quruxda mallka, waa ilaa iyo kor ku sii qabo. Mallkan dhooqo iyo wax carama ka samaysan, waxaa waaye wax bire la isku dhejiye, soo ma?
Ah, bire iyo alaab la
Bire iyo alaab la isku dhejiye iyo wax lasoo dul saaran leh.
Meesha laga gala nagee ilaa hore.
Ah, meesha laga galo Solu. YouTube leed waxaa la rabaa inay imaadaan youtuberska, inay goobaha qurux badan ay soo duubaan. Youtuber oo micnaha oo meel oo nooc nooc kale soo duubayo oo qishqish ee lama rabo, ma fahanta? Youtuber markaa tahay waa inaad video qurux badan aad soo gelaysaa si dadka u soo jiito, ma fahanta? Goobtaasaa laga galaa. Dhammaan meesha iyo goobaha laga galana waa inaba caadi maaha. Unbelievable. Saaxiibkii waxaa kusoo dhaweynaya Cabdiraxiin oo ii kala kicina. Cabdiraxiin, haye.
Masha Allah, welcome back and Xasan Top.
Istanbul.
Welcome back to Istanbul. Ankara waa ka nimid. Hadda waxaan joognaa Zorlu Center. Waa xarun ganacsi oo aad u weyn. Apple Store ayaa ku yaala. Halkan waa meesha ugu shidan Istanbul. Waa Levent, waa magaalada ugu shidan Istanbul. Marka soo dhawaada, waa ujeedaa geedahan iyo sida loo habeeyey, waa kalkacsan tahay. Marka perfect, dadka kusoo dhawow.
Meesha waa qurux badan tahay leedahay.
Ya.
Waa qurux badan tahay leedahay meesha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sida loo jiro geedaha keliya iyo meelaha laga fadhiisanayo marka aragno.
Ninaan saaxiibana wuxuu yidhi diyaarad maa lagu jaro dhahay.
Helicopter, robot baa lagu jira, drone, drone, drone.
Drone maa lagu jara.
Drone maqas wadato baa lagu jira. La maya, hand, gacan baa lagu jiray.
On hand.
Gacanta ayaa wax walba samaysa. Gacanta bini aadamka ayaa waxay samaysaa wax walba, camero, drone, mobile.
Gacanta bani aadamka wax walbay samaysaa.
Wax walbay samaysaa. Marka teknolojiyada iyo farsamada ayaa lagu kala horumaray iyo fekerka. Marka Waxaan leeyahay walaalkay Xasan Toob iyo inta kaloo youtuberka ah magaalada kusoo dhawaada.
Hala soo dhawaada leedahay. Waa ii shida laakiin Waa ku dhownaa babina.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic.
Waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Bio Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.